Waan idin salaamay akhyaarta sharafta leh ee ku xidhan channelka Runta U Kaalay. Waxaan idinku soo dhaweynayaa cashir cusub ku saabsan cashiradii soo socday ama qayb cusub oo ku saabsan cashirkii soo socday. Marka waxaan ilaahay soo dhawaada, aada soo dhawaada. Waxaynu kasoo hadlaynay maalmahanba sidee jannada lagu galaa, waxaynu kasoo hadlaynay badbaadada, waxaynu kasoo hadlaynay sidee Ilaahay loo raaligeliyaa, sidee janna lagu galaa, hadday noqoto Bibleka iyo hadday noqoto Qur-aanka labadaba, ama hadday noqoto Islaamka ama hadday noqoto Masiixiyadda labadaba. Marka cashiro taxano oo magaranaysa waqti badan qaatay ayaynu soo wadnay. Marka cashirkanna wuxuu daba socdaa cashirkaas. Maanta waxaynu ka hadli doonaa jannada ayaynu ka hadlaynaa, jannada Islaamka iyo jannada Masiixiyadda ayaynu ka hadlaynaa. Marka kaba soo qaad inaad jannadii gashay, jannada aad galaysaa say u eg tahay ayaynu ka hadlaynaa maanta. Marka waa cashir aad u xiiso badan runtii. Waxaynu ku bilaabaynaa Islaamka iyo jannada. Qofka Muslimka marka uu jannada galo, jannada uu galayo noocay u eg tahay ayaynu eegaynaa. Marka Islaamka markaad eegto jannada waa meel jidhka u raaxaysa weeyaan. Jannada Islaamku waa janno jidhka u raaxaysa weeye. Waxa weeyaan waxaa laga helaa wax la cabo iyo wax la cuno iyo galmo. Saddexdaasna waa waxa uu jidhku u baahan yahay weeye. Jidhku wuxuu u baahan yahay, jidhkan ciidda ka dhashay, ciidda ka yimid ee biologicalka ah, wuxuu u baahan yahay cunto iyo cabid iyo galmo. Markas jannada Islaamku saddexdaas ayay ballan qaaday oo si faahfaahsan oo qurux badan ayaa loo soo gudbiyey. Haddaan taa intaa kaga baxo, waxaa iyadana xusid mudan jannada Islaamka inta badan dadka ka faa'iidaysanaya ee ku raaxaysanaya waa rag, oo waxa weeyaan dumarku inta badan lagumaba sheegaba, xataa way dhibsadeen. Islaan ka mid a islaamihii dumarkii Nabigu qabay mid ka mid a oo Umu Salama la yidhaaho ayaa arrintaas way dhibtay. Wuxuu yidhi Nebigu, wuxuu yidhi: "Thuma ra'aytu naara wa ahlaha fara'aytu akthara ahli nnaari faidaa hum min annisaa'i." Ya habeenkii Micraajka waa xadiis Micraajka kusoo ka hadlaya wey. Waxaan jeclaa inuu Muslim ku yaalo, Saxiixa Muslim. Marka wuxuu yidhi Nebigu, naartii baa lay tusay oo albaabada la iiga furay. Markaasaan arkay naartii iyo dadka ku jiraba. Waxaan arkay dadka naarta ku jira inay dumar u badan yihiin. Markaasay tiri: "Yaa Rasuulallahi, limaada kathurnaa fi nnaari?" bay tiri, "Maxaanu naarta ugu badanay?" Markaasuu yidhi: "Inahuna yakthurna lacna wa yakfurna bilcashiir." Dumarka sababta ay naarta ugu badan waxa weeyaan yakthurna lacna buu yidhi, afxumadoodaa badan. Yakthurna lacna af Soomaali waxay noqonaysaa way afxumo badan yihiin, way aflagaado badan yihiin, way cayb badan yihiin, way dagaal badan yihiin. Taas wuxuu yidhi, taas waa sabab. Sababta labaad waxa wayakfurna bilcashiiri, waxay dafiraan wanaaggii ninkooda u sameeyey buu. Wuxuu sii faahfaahiyey, wuxuu yidhi: "Idaa axsanta kulla cumrihaa wa asa'ta ilayha yowm fa inaha taqulu inanii lam araa khayran minka qad." Haddii aad wax kasta u samayso ood weligaa soo xanaanayso ood maalin uun, ma garanaysaa, ay kaa dareento hakrasho ama gaabis, waxay ka odhanaysaa: "Wax wanaagaho weligii aan kaa arkayba ma jirto." Marka sababtaas ayaa ay naarta ugu bateen ayuu yidhi Nebigu. Marka inta badan ragga ayaa lagaga sheekeeyaa iyo raaxada ay ku helayaan jannada. Marka bal xaggaa iyo aynu Qur-aanka aadno. Waxay leedahay aayadda koowaad: "Wauzlifat aljannatu lilmuttaqiina gayra baciid, hada ma tuucaduuna likulli awaabin xafiid, man khashya araxmaana bilghaybi wajaa biqalbin muniib, udkhuluuha bisalaamin, dalika yowmu alkhuluud, lahum ma yashaa'uuna fiiha waladayna maziid." Ya waxa weeyaan waa Suurat Lqaaf ama chapterka 50aad, aayadda 30 ilaa 35. Marka jannadii baa lasoo dhaweeyey bay aayaddu leedahay. "Wa uslifat aljannatu lilmuttaqiina gayra baciid." Jannadii baa waxaa loo soo dhaweeyey kuwa muttaqiinta Ilaahay ka cabsadaa loo soo dhaweeyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Haadaa maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid." Waatan ballanqaadkii la idiin ballanqaaday mid kasta oo toobad keen badan oo xafiid ah oo magaranaysa awaamirta iyo bixdiya weeye. Awaab waa soo noqosho badne, qofka toobada badan weeye, dembigiisa markasta kasoo noqda. Man khashya araxmaana bilgaybi wajaa biqalbin muniib. Waka taas hasii faahfaahisay qofkii Alla ka cabsada oo ma garanaysaa man khashya araxmaana bilgaybi, isagoon Ilaahay arag weeye qofka ka cabsada Wajaa biqalbin muniib, oo qalbi toobad keen la yimaada ayaa jannadaa helaya. Udkhuluuhaa bisalaam, nabad ku gala ayaa la yidhi. Dalika yowm alkhuluud, maalintii raaxada weeye, maalintii waaritaanka weeye. Yowm alkhuluud, maalintii waaritaanka weeye, nabad ku gala ayaa la odhanayaa. Lahum maa yashaa'uuna fiiha waladaynaa masiid. Aayadan aad bay qofka iyo nimanka muslimka ay uga farxinaysaa. Lahum maa yashaa'uuna fiiha, wax kasta oy u baahdaan oy rabaan ayay helayaan. Lahum maa yashaa'uuna fiiha, maadu waa nakira weeye, waa kayru mucarafa. Macnaheeda waa maxay? Wax kasta oo ay doonaan weeyaan ayay helayaan. Waladaynaa masiid, waxaa weliba aan ugu daraynaa siyaado. Siyaadada marka culimada mufasiriinta ee Qur-aanka macnaysa waxay dhaheen Ilaahay wejigiisa ay arkayaan. Waladaynaa masiidna waxaa yarawna Allaha fi ljanna, saas ayaa la yidhi. Marka waa Suuratulqaaf, aayadda 30 ilaa 35. Marka ka soc, waxay leedahay: wujuuhun yowmaidin naacima lisacyiha raadiya fi jannatin caaliya laa tusmacu fiiha laaqiya fiiha caynun jaariya fiiha sururun marfuuca wa akwaabun mawduuca wanamaariqun mawsuufa wazaraabiyun mathbuuta. Marka waxa jannadii baa laga sii sheekeynayaa. Waa suuratu garanaysaa Alghashiya. Alghashiya baa la yidhaha suuradda, ama waa chapterka 88, aayadda 7aad ilaa aayadda 10aad. Marka waxaa leeyahay wujuuh yowmaidin naacima, wejiyo maalinta way naacima, yani tadhar calayhim annicma weeyaan, way raaxaysanaysaa weeye. Wujuuhun yowmaidin naacima, way jilicsan tahay oo soft weeyaan maaha, way raaxaysanayaan weeye. Wujuuhun yowmaidin naacima waa yowm alqiyaama maalintaas. Lisacyihaa raadiya, waxay raalli ka tahay wejiyadaasi shaqadoodii ama camalkoodii. Fii jannatin caaliya, janno sare ayay gelayaan. Laa tusmacu fiiha laaqiya, wax laqwi iyo la dhibsado iyo hadal xun kuma maqlayaan jannada. Fiiha caynun jaariya, waxaa dureera webiyo durdur baa mara jannada. Fiiha sururun marfuuca, waxaa yaalla sariiro kor loo qaaday. Wa akwaabun mawduuca, iyo koobab sidaa loo safay. Wa namaariqu masfuufa, iyo sariiro sidaa loo safay. Wa zaraabiyu mabsuufa, iyo dahab iyo wax la firdhiyey, qurux saa loo firdhiyey. Marka waxa weeyaan waa jannadii ayaa laga shekeynaya. Jannadana marka waxa waa janno physical ah oo physical ahaan loogu raaxaysanayo. Marka waa Alghashiya ama chapterka 88, aayadda 7aad ilaa aayadda 10aad. Marka waad arkaysaa marka jannada Islaamka uu muslimiinta u ballan qaaday sida ay u eg tahay. Aan ku soconno. Ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuhaa kaafuura caynan yashrabu biha cibaadullahi yufajiruunaha tafjiira ayay leedahay. Taasina waa Alnisaan, suuratu Nisaan weeye, ama suuradda dadka ayay noqonaysaa, suuratu Al Insaan weeye. Ha, marka waxay leedahay ina alabraara, kuwa fiican weeye, baari weeye oo jamaca ya qofka Ilaahay baariga u ah weeye, ee Ilaahay jecel, ee Ilaahay raali geliya, ee Ilaahay u dhega nugul ayaa waxaa la yidhi ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuhaa kaafuura. Waxay cabayaan sharaab kaafuur lagu daray. Kaafuurka anugu garanba mahayo, waa un wax macaan runtii kolley. Waxa weeyaan kaafuurka baa lasii macnaya. Waxaa la waa caynan yashrabu biha cibaadullahi, waa il ama durdur ay ka cabayaan addoommada Ilaahay. Cibaadullaahi, addoommada Ilahay. Marka halkan waa ammaan weeye. Addoommada Ilaahay waa kuwa Ilaahay aada ugu dhow, Ilaahay jecel weeye. Yufajiruunaha tafjiiran, saasay u jeexayaanba iyagu meeshay martay. Hadday halkaas halkan ka dilaac hadday dhahaan, way dilaacaysaa. Marka waxa weeyaan waa suuratu Annisaan, al Insaan ama chapterka 76, aayadda 5aad. Marka waxa weeyaan il ayay ka cabayaan, waa sharaab macaanoo lagu farxa weeye ayay ka cabayaan oo yufajiruunaha tafjiiran, waxa weeyaan meeshay rabaan bay ka dilaacinayaan weeye. Aan ku socdo. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. Waa cajiib, soo maaha? Waxay leedahay marka fa amaa waxaan kasoo hadalay casharkan kitaabka midigta la iska siiya, waynu kasoo hadalay asxaabulyamiin iyo asxaabu shimaal, waynu kasoo hadalay. Marka qofkii kitaabkiisa midigta laga siiyo ee miisaankiisa camalkiisa xasanaadka uu bato.
Wuxuu odhanayaa fayaquulu haa umu, war kaalaya bal ilaa akhriya kitaabkayga odhanaya, haa umu qra'uu kitaabiya, bal kaalaya kitaabkayga. Marka wuu farxa. Marka ardaygu markuu shahaadada ka qalin jabiyo, darajo sare keeno, waxa weeyaan ardadu isugu yeedhaayo, familigu isugu yeedhaayo, ila farxaayo buu dhahaa. Marka saasoo kale weeye. Fayaquulu haa ummu qra'uu kitaab, kaalaya bal kitaabkayga ila akhriya. Innii danantu. Marka muxuu ku helay kitaabkaas iyo abaalgudkaas fiican iyo inuu jannada galo? Wuxuu yidhi wuxuu odhanayaa innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Waxaan halkan danni ma ahe, waa yaqiin baa loo fasiraa, saasa loo fasiraa. Innii danantu, innii ayqantu bay noqonaysaa. Waxaan yaqiinsaday annii mulaaqin xisaabiya, in la xisaabin doono. Fahuwa sababtaasna marka camal fiican ula imid ayuu odhanayaa. Meesha kuma qorre eh. Sababtaasaan marka camal fiican baan la imid oo si fiican baan u cibaadaysan jiray oo dee waxa weye marka kitaabkaygii midigtaa laga siiyo, camalkaygii saalixa ah ayaa batay. Markaasa hadalkiiba isaga lagala wareegaya, waxaa la odhanaya fahuwa fi ciishatin raadiya. Waxa weeyaan fahuwa, fahiya lama odhanin, fahuwa baa layihi. Waa qofkaas, waa nin weeye, waa mudakare. Fahuwa fi ciishatin raadiya, nolol raali laga yahay ayuu ku noolaanayaa. Fi jannatin caaliya, janno aad u sarreysa ayuu ku noolaanayaa. Qutuufuhaa daaniya, jannadaas gurashadeedu way dhowdahay oo laamo fogfog oo magaranaysaa salaan u baahan ma ahee, fadhiga iyo sarajoogaba waa lagu guranaya midhaheeda. Kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya ayaa la odhanaya. Marka cuna oo cabba wixii aad bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya, abaalgudkii aad ku hesheen camalkiinii aad horay usoo gudateen markaad adduunka joogteen weeye. Marka waxa weeyaan kuluu washrabuu weeye. Jannada islaamka waxa weeyaan akli iyo shurbi iyo ninkaaxa ama galmo, saddexdaa weeye saan muqadimada kugu soo sheegay. Kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya. Marka waa janno physical ah oo physical ahaan lagu raaxaysto. Waa Suuratu Alxaaqa ama chapterka 69aad, aayadda 18 ilaa aayadda 23. Aayadda kale waxay leedahay, waa Suuratu Arraxmaan: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan dawaataa afnaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan fiiha caynaan tajriyaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan fiihimaa min kulli faakahatin sawjaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan muttaki'iina calaa furushin bataa'inuhaa min istabraq وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. يا سلام، rajiib aayadan. Sida ma garanaysaa muusiga ee sajciga ah ay u dhacaysaa ka yaaba aayad yaad ka yaaba suuraddan, Suurat Raxmaan. Marka waxay leedahay waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, qofka rabbigii ishortaagiisa ka cabsada, waa aakhare weeye. Waliman khaafa, qofkii adduunka markuu joogay ka cabsada rabbigii inuu hor istaagi doono, jannataan, laba janno ayuu helayaa. Fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan, maxaad nimcadeed beeninaysaan oo rabbigin ku beeninaysaan weeye. Dhawaataa afnaan, jannadaasi waxa weeyaan waa janno ballaadhan weeye. Ya afnaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan fiihimaa caynaanin tajriyaani, laba waxaa durdur baa mara weeye. Jannadaas waxaa mara laba durdur, laba ilood ayaa mara ayay leedahay. Fiihimaa min kulli faakihatin sawjaan, waxaa labadaa janno ku yaala khudrad kasta oo laba laba ah ayaa layihi. Min kulli faakihatin sawjaan, laba nooc ayaa ku yaala jannadaas. Muttaki'iina calaa furushin bataa'inuhaa min istabraq wajana jannataan daan. Marka waxay ku dangiigsanayaan nimanka jannada ku jiraa ay marka nimanka marka la barjaynayo, marka barkimadaha lagu barjayo kale maaragtay, saasaa lagu fadhiistaa mugta. Waxay ku dangiigsanayaan oo ku jiqilaysanayaan min ahaa furushin calaa furushin bataa'inuhaa min istabraq, furush quruxda ama xariirta istabraqa la yidhaaho gudaheedu gudaha lagu shubay, bataa'inuhaa min istabraq ayay ku jiqilaysanayaan oy ku dangiigsanayaan. Wajana aljannatayni daan, gurashada labadaa janno aad bay u dhowdahay, ma foga. Waa sidii haa, waa sida hadda aayaddii hore aan kusoo maray. Ya way dhowdahay oo fadhi iyo sarajoogba midhaheeda waa lagu gurtaa weeye. Aan ka socdo. Fiihinna intaasun ma aheen, waxweyn waxaa laga soo sheekeeyey furaashkii iyo wixii khudradii iyo ayaa laga soo sheekeeyey. Marka jidhku marka uu wax cuno, uu wax cabo, uu raaxaysto, ninka raggu muxuu u baahdaa? Xaas buu u baahdaa, wuxuu u baahdaa galmo, wuxuu u baahdaa gabadh.
Gabadhiina waa tan, waxay leedahay aayadda 55: fiihina qaasiraatu tarfin. Way halkaa ilaa halkaasa ka timid. Yaa salaam, ya dumarka muslimku inay nimanka saa looga xishoodo oo nimanka sidaa marka nimanku ka hor yimaadaan dhulka la foororiyo oo saa indhaha loo isku qabsado, halkaasi ka timid. Ina fiihina qaasiraatu tarfin, waxay helayaan jannadaas kuwa indhahooda laabtay weeye, oon ragga indhaha saa ugu taagin, oo ragga indhaha saa ugu taagin, kuwaasoo lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan, insi iyo jinni midna uusan hadda ka hor u galmoonin weeye, oo saa albaabka uga fur, yacni waxa weeye bikra weeye, saa u taabanin weeye. Lam yatmithunna insun, saa looma taabanin weeye, insi iyo jinna saa uma taabanin ayaa la yidhi. Yaa salaam, gabdhahaas ayaa jannada ku jira oo nimankaas ay ku raaxaysanayaan. Kaannahuna alyaaquutu walmarjaan, quruxdooda waxaad moodaa iyo caddaantooda iyo dhalaalkooda. Alyaaquut walmarjaan waxa weeye, yaaquutku waa macdanta noocyada ugu qaalisan weeye ee ugu dhalaalka badan. Kaannahuna alyaaquutu walmarjaan, marka waa laba nooc oo macdanta ah, macdanta qaaliga ah oo diamondka ka mida weeye, aad u dhalaasha ee lacagta badan lagu gato. Saasay u dhalaalayaan oo saasay u iftiimayaan gabdhahaasi ayaa la yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi: hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Marka waxa weeyaan waa laga gatay. Adduunka markay joogeen bay nimankani ixsaan sameeyeen. Ixsaan waxa weeyaan alla caabud bay muujiyeen, niman Ilaahay ka cabsaday ahaayeen oo abraarah oo asxaabu taaca ah. Markaasaa loogu abaalguday wanaag, wanaag mooyaan wax kalaa loogu abaalgudaa weeye. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Marka waa suurata Arraxmaan ama chapterka 55, aayadda 45 ilaa 49. Marka saad arkayso waa cunid iyo cabid iyo raaxo iyo galmo weeyi jannada oo magaranaysaa muslim, ninka muslimkaa loo ballan qaaday. Aan ka socdo, waxay leedahay aayadda kale: ina almuttaqiina fi jannaati naciimin faakihiina bima aataahum rabbuhum wawaqaahum rabbuhum cadaaba aljaxiim kuluu washrabuu hanii'an bima kuntum tacmaluun muttaki'iina calaa sururin mawsuufa masfuufa wazawajnaahum bixuurin ciin والذين آمنوا وأتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون. Yaa cajiib ahaa. Waxay leedahay kuwa Ilaahay ka cabsada fi jannaati naciim, ina almuttaqiina fi jannaati naciim, kuwa Ilaahay ka cabsada janna lagu raaxaysta ayay gelayaan. Faakihiina bimaa aataahum rabbuhum, waxay ku raaxaysanayaan wixii uu Rabbigu siiyey. Wawaqaahum rabbuhum cadaaba aljaxiim, cadaabka jaxiimana Rabbiga ayaa ka ilaaliyey. Markaasaa waxaa la odhanayaa: kuluu washrabuu hanii'an bimaa kuntum tacmaluun, cuna oo cabba wixii aad soo shaqaysateen, camalkiinnii wanaagsanaa eed soo shaqaysateen midhihiisa cuna oo caba. Shrabuu hani kuluu washrabuu hanii'an bimaa kuntum tacmaluun muttaki'iina calaa sururin masfuufa, waxay ku dangiigsanayaan waa tii hore kale weeye. Calaa sururin masfuufa, sariir sidaa loo safay ayay ku dangiigsanayaan ee ku shaqelaysanayaan. Wazawajnaahum bixuurin ciin, gabdha indha waaweyn ayaan u guurinaynaa baa la yidhi. Buxuur waa kuwa midab cad weeye, xuur bixuurin ciin oo indha waaweyn weeye, ciin cayn weeyaan. Bixuurin ciin, kuwa indha waaweyn, gabdha cadcad oo indha waaweyn baan u guurinaynaa ayaa la yidhi. Waa cajiib soo maaha? Waad arkaysaa marka jannadaas waa cajiib soo maaha jannadaas? Ya marka waxay leedahay ayadda way sii socotaayo, waxay leedahay: yatanaazacuuna fiiha ka'san laa lagwa fiiha walaa ta'thiim, waxay ku doodayaan ay ku sheekaysanayaan fiiha jannada dhexdeeda ka'san, waa khamridii weey, laa lagwa fiiha walaa ta'thiim, khamri aan lagu sakhraamaynin oon lagu waalanaynin oon lagu dambaabaynin weeye. Laa lagwa fiiha walaa ta'thiim. Marka diinta Islaamka qofka muslimka ah khamrida waa ka xaaraan adduunka inuu ku cabo. Marka waxaa la yidhi aakhare ayaad ka dhergaysaan baa la yidhi, khamri aan lagu sakhraamaynin oo ta adduunka ka taya fiican ayaad jannada ku cabaysaan baa la yidhi. Marka xurima sharbu lkhamri fi dunya wajucilat jazaan lilaakhira. Marka adduunkana waa lagu xaaraantinimay, aakhirana waxaa laga dhigay abaalgud jan lagu raaxaysto.
Wayatuufu calayhim ghilmaanu lahum kaannahum lu'lu'un maknuun. Waxaa u adeegaya oo khamrida iyo sharaabka u adeegaya wiilal. Khilmaan waa ghulaam, jamcu ghulaam weeye. Khilmaanu lahum, wiilal iyagu ay leeyihiin. Carabtu addoommay lahaayeen, addoommo iyo khadam bay lahaayeen. Boqorrada waa taqaanaa, khadam bay leeyihiin, wiilal ay iyagu leeyihiin. Marka lahum baa layidhi, wiilal iyagu ay leeyihiin, wiilasha iyagaa leh. Khilmaanu lahum, wiilal iyagu ay leeyihiin oo ah kaannahum lu'lu'un maknuun, quruxdooda aad moodo lu'lu' maknuun ah. Ya wayatuufu calayhim. Marka meeshan geli mahaye, waxa weeye dad baa si kale u macnayo oo magaranaysaa, si kale u macnayo oo odhanaya wiilashaasina gabdhahaas oo kale weeyaanoo iyagana jannadaa lagu helayaa wiilashaas. Marka waa shako kale weeyaan, waa halka geli mahayo. Marka waxa weeyaan waa Suuratu Atuur, Suuratu Tuur ama chapterka 52, aayadda 16 ilaa aayadda 23. Markaas jannadaas wakaa weeyaan waa xuur ciin, gabdha lagu raaxaysto cadcad oo indha waaweyn iyo khamri iyo magaranaysaa raaxo iyo wax la cuno iyo wax la cabo iyo galmo weeye wakaas. Aayadda kale waxay leedahay: مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل ثمرات ومغفرة من رب. Marka waa Suuratu Maxamed aayadda 40 iyo garanaysaa, Suuratu Maxamed aayadda 14aad weeye. Waxay leedahay ma tus jannada mu'miniinta muttaqiinta loo ballan qaaday waxay la mid tahay wey. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna, jannada loo ballan qaaday muttaqiinta, kuwa Ilaahay ka cabsada, waxay leedahay fiiha anhaarun min maa, webiyaal biyaa ayaa mara, gayra aasinin, oon qurmaynin, webiyaal biyaa oon qurmaynin, oon dhooboobaynin, oon ajoobaynin weeye, oon midabkooda iyo dhadhankooda isbedelaynin ayaa jannada mara. Wa anhaarun min labanin lam yataqayar tacmuhu, iyo webiyaal caano ah oon isbedelaynin, lam yataqayar tacmuhu, caanahaas isma bedelaan, mar kasta waa fresh. Wa anhaarun min khamrin, webiye khamri ah, ladatan lishaaribiin, oo kuwa cabaya u macaan. Wa anhaarun min casalin musafaa, iyo webiyo malab ah oo la saafi ah. Marka waa afarta shay, afarta nooc ee sharaabka ee bini aadamka ugu jecel yahay waxa weeyaan waa biyo nadiifa oo aad u macaan, iyo ma garanaysaa caano fresh ah oo aad u macaan, iyo khamri fresh ah oo aad u macaan, iyo malab saafi ah. Afartaas ayay ka helayaan jannada oo webiyo ah. De wax yar maaha, waa webiyo weeye, anhaar weeye, waa jamcu nahrin, anhaar baa la yidhi. Intaasoo keliya ma ahee, walahum fiiha min kulli thamaraatin, waxay helayaan midhaha lagu la cuno ee lagu raaxaysto nooc kasta ayay ka helayaan baa la yidhi. Marka waa kaas, uma baahna in lasii fasiro oo lasii faahfaahiyo. Waa waxaa midho sharaab la cabo lagu raaxaysto, midho la cabo la cuno lagu raaxaysto, iyo gabdho loo galmoodo oo lagu raaxaysto. Sidaa weeye jannada Islaamka oo ninka muslimka loo ballan qaaday. Waxay leedahay aayadda kale: ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba wakawaaciba atraaba waka'san dihaaqa laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaba jazaan min rabbika cataa'an xisaaba. Waxay leedahay waa suuratu Alnaasicaat, Annaasicaat weeye, Suuratu Naasicaat ama chapterka 79, aayadda 30aad ilaa aayadda 34aad. Waxay leedahay ina lilmuttaqiina mafaaza, kuwa Alla ka cabsada waxay leeyihiin faws. Mafaaz waa faws weeye, guul weeye ayay leeyihiin, jannaday ku helayaan. Xadaa'iqa wa acnaaba, beero iyo canab ayay helayaan, beero iyo canab ayay helayaan. Wa kawaaciba atraaba, gabdha naasa kuuskuusanoo islaala eg weeye. Kawaacib waa jamcu kacbin weeye, waa naasaha gabdhaha teenage-ka ee 17 jirada ah. Marka waxa waa nimanka Carabtu gabdhaha ay ugu jecel yihiin weeyaan. Ya gabdhaha nimanka Carabtu yaryaraan bay ku guursadaan. Soomaalida halkaas keentay gabdhaha yaryar in la guursado markay 15 jir gaadhaan, 15 jir ilaa 18 jir inta udhexaysa weeye. Wa kawaaciba atraaba, gabdha kac naaskooda uusan dhicinoo naasa kuuskuusan oo islaala eg weeye. Atraab waxa weyn isku da'aho islaala weyn, kala waaweyneyn ayay helayaan. Wa ka'san dihaaqan, iyo koob buuxa oo koob khamri oo buuxa, laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaban, oon aan laqwina lagu sakhraamaynin, been iyo xumaanna aan lagu sheegin. Yani khamrida adduunyada marka la cabo waa lagu sakhraama, si kalaa lagu noqdaa qofkaan la qabsanin. Jazaan min rabbika cataa'an xisaaban, marka waa abaalgud Rabbigaa xaggiisa laga siiyey, cataa'an xisaaban iyo ballanqaad saas loo siiyey wey. Marka waxa weyan wakaas.
Ya laa taxtaaju ilaa ayi tawdiixin. Waxa weeyaan wakaas, waxa weeyaan waa gabdho naas kuskuusan iyo khamri iyo, ma garanaysaa, khudaar iyo sharaab weeyaan jannada Islaamku. Wakaas waa cajiib, soo maaha? Waa cajiib. Suuratulwaaqica ayaa aad inoogu sii faahfaahinaysa oo aynu ku khatimaynaa cashirka maanta. Waxay leedahay: idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqcatiha kaadiba khaafidatan raafica إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيم إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح ممدود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. Marka waa sheekadii aan soo waday oo dhan, sawirkii aan soo waday oo dhan, aayadaha badan ayay soo koobtay Suuratu Alwaaqica. Marka waxay leedahay markay qiyaamadu dhacdo oo ma garanaysaa nin qof beeninayaana ma jire, idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqcatiha kaadiba, qiyaamadu markay dhacdo qof beeninayaa ma jiro. Khaafidatan raafica, dadna hoos bay udhigaysaa qiyaamadu, dadna kor bay u qaadaysaa weeyaan, dadna waa la cadaabaya, dadna waa la jannaynaya weeye. Idaa rujat ilardu rajan wabusat iljibaalu basan wafakaanat habaan mufa. Marka waxaan dhulkaa gariiraya, dhul gariir baa dhacaya, buurahana waa la duminayaa, waa qiyaamada markay dhacayso weeyaan. Marka sawirkaas ayaa dhacaya, saasaa dhacaysa. Wa kuntum asxaaban aswaajan thalaatha, saddex qaybood baad noqonaysiin ayay leedahay aayaddu. Ya fa asxaabu lyamiini ma asxaabu lyamiin, asxaabulyamiin qolo la yidhaaho ya yaa ugu horeysa. Wa asxaabu lmash'amati ma asxaabu lmash'ama, kuwa asxaabulbidix ah, kuwa midigta iyo kuwa bidixda ah weeye ayay weeyaan, laba qaybood waa kuwaas. Wasaabiquuna asaabiquun, kuwa ugu horreeya ugu horreeya la yidhi, waa kuwa xagga fadliga ugu horreeya weeye ee ugu fadli badan. Ulaa'ika almuqarabuuna, kuwa waxaa lagu soo dhaweynayaa fi jannaati naciim, janno lagu raaxaysto ayaa lagu soo dhaweynayaa. Thullatan min ay waayo marka kuwaas thullatun min alawaliina wa qaliilan min alaakhariin, waa koox kuwii hore ka tirsan, salafu saalix baa la dhahaa, saas culimada ku macnaya salafu saalix. Thullatan min alawaliina wa qaliilan min alaakhariin, dadkii hore salaf saalixa ayay u badan yihiin, laakiin in aan tiro badnayn oo qarniyada dambe ana way ku jiraan. Wa qaliilun min alaakhariin, qarniyada dambe qaar ka mid ahoo aan tiro badnaynna way ku jiraan. Calaa sururin mawduuna, sariiray sidaa ugu fadhiyaan, muttaki'iina calayha mutaqaabiliina, sariiray sidaa ugu dangiigaan, wayna iska soo horjeedaan. Yatuufu calayhim wildaan mukhalladuun, wiilal waaraya oo dhimanayn ayaa saa u wareegaya oo la wareegaya. Maxay la wareegayaan? Biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciin, koobab iyo kildhiyo iyo galaasyo khamri lagu cabo, weynta lagu cabo iyo khamrida noocyada kala duwan ayay saa ula wareegayaan. Haye, laa yustacuuna canha walaa yunzafuun, waa khamri aan lagu sarqaamaynin oo lagu shubmaynin oo si kale lagu noqonaynin. Wafaakihatan mima yatakhayaruun, waxay helayaan khudradda nooca ay ka doortaan baa la yidhi. Walaxmi tayrin mima yashtahuun, iyo hilibka shimbiraha nooca ay jecel yihiin, sida diigka ruumiga iyo shimbiraha dadku ay jecel yihiin, hilibka shimbiruhu ka hilib macaan yihiin shimbiraha hilibyada kale. Walaxmi tayrin mima yashtahuun baa la yidhi. Mafahmaysaa? Haye, marka khamridii iyo khudraartii iyo raaxadii iyo sariirihii, maxaa ku xiga marka? Waxuurun ciin, gabdhihii cadcadaaya indhaha waaweynaa awey, waxuurun ciin ayaa ku dhex yaa marka ayay helayaan. Ka amthaali lu'lu'i lmaknuun, waxaad moodaa lu'lu' la qariyay gabdhaha quruxdooda yaad moodaa, gabdhahaasay ku raaxaysanayaan. Jazaan bima kaanuu yacmaluun, abaalgudkii wixii ay shaqaysteen weeyaan. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'thiiman, laguma dambaabo, laguma laqbo oo laguma dambaabo jannada. Waxa weeyaan waa meel laga ilaaliyo sharka, sidaas ay leedahay. Ilaa qiila salaaman salaaman, salaamu calaykum, salaamu calaykum mooyaane, dembi iyo dagaal iyo qas iyo laqwi Looma baahna jannada, lagamana maqlo. Marka waa kuwaas waa saabiqiintii weeye. Asxaabulyamiinkiina waa kuwan iyagana. Maxaa la yidhi? Wa asxaabulyamiini ma asxaabulyamiin. Asxaabulyamiinka miyaad fikrad ka haysataa weye? Ma asxaabulyamiin, maxay yihiin kuwaas? Ma la socotaa? Ma taqaanaa weye? Waa waxa weeyaan waa jeclaysiin weeye. Ma ka warqabtaa weye arrintaas? Ma ka warqabtaa? Miyaad dhacday? Miyaad ogtahay waxa dhacay weye? Marka waxa weeyaan waa marka lagu magaranaysa xawaasheeye warka ee lagu jeclaysiiye weeye. Marka waa luqa carabiya balaaqa weeye. Wa asxaabulyamiini ma asxaabulyamiin fii sidrin makhduud. Waa geedka sidriga la yidhaaho, waa geedka maxaa la yidhaha, dhabiga, dhabiga miyaa la yidhaha horta? Fii sidrin makhduud wa talxin manduud, geedahaasay ku hoos jiraan baa la yidhi. Sidrin, sidriga waa geedkan midhaha laga gurtay, gobka la yidhaha. Fii sidrin aan waa gob aan qodaxa lahayn oo midho waaweyn oo midhaha laga gurto. Wa talxin manduud, iyo qudhacyo la harsado ayay helayaan. Wadillin mamduud, iyo hoos aan cadceed lahayn ayay helayaan. Wamaa'in maskuub, iyo biyo saa u durduraya ayay helayaan. Wafaakihatin kathiira, iyo khudrad aan la soo koobi karin ayay helayaan. Laa maqtuucatin walaa mamnuuca, tu aan kala go' lahayn, aan leenisuna diidaynin ayay helayaan. Waa asxaab, ma garanaysaa, yamiinkiiye. Wafurushin marfuuca, furaasho aada u sarreeya ayay helayaan. Marka intaa markay helaan maxay leeyihin? Naagihiina waa kuwan. Innaa ansha'naahunna inshaa'an, gabdha ayaanu abuuray. Inshaa waa la bilaabay wey, waa fresh. Ansha'naahunna inshaa'an, gabdha ayaanu abuuraynaa. Fajacalnaahunna abkaaran, bikro ayaan ka dhigaynaa gabdhahaas. Curuban atraaban, kuwa oo isla leeg ayaan ka dhigaynaa. Liasxaab alyamiin ayaa gabdhahaas loo abuurayaa, bikrooyinka ah. Marka waxa weeyaan gabdhihiina wakaa waa xuurulciin, waana bikrooyin, waana kawaacib atraabana naasahooda. Marka bal ka sawirka adigu maskaxda ku qabsado, waa cajiibsan maaha. Thulatan min alawaliina waqaliilan wa thullatun min alaakhiriin. Marka asxaabulyamiinka sidii qaybta hore ma aho, qayb hore iyo qayb dambeba way leeyihiin ayaa la yidhi. Marka wakaas jannada islaamku wakaas waxa weeyaan waxay u eg tahay resort aad loogu raaxaysto oo biyuhu saa u durduraan oo khudraddu sidaa isaga daba dhacayso oo ma garanaysaa aan laysu diidaynin, oo gabdho qurqurux badan ay joogaan oo aan laysu diidaynin. Marka waa kaas jidhku jecelaa sawirkaas, jidhku jecelaa. Waxaan maqlay nin Ingiriis oo engineera ayaa wuxuu ka shaqayn jiray la yidhi, waa sheeka Soomaaliya aan maqlay, shirkadihii Soomaaliya shidaal ka baari jiray ayuu ka shaqayn jiray baa la yidhi. Marka waa la islaamiyey. Marka qur-aankii oo af Ingiriisa loo keenay, tarjama af Ingiriisa loo keenay. Markaasuu akhriyey suuradahan uu akhriyey. Markaasuu yidhi, "What, we have all this," buu yidhi. War waxaan oo dhan waan haysanaa buu yidhi, gabdhahan qurquruxa badan iyo webiyadan iyo khudaartan iyo ma garanaysaa waxaan oo dhan waan haysanaa buu yidhi. So what, maxaa cusub buu yidhi? Waa maxay jannadan waxyaabaha adduunka lagu raaxaysto ka sheekeynaysa eed moodo magaalooyinka waaweyn ee Yurub iyo hoteelada waaweyna five starka ah ya ee gabdhaha quruxda badan ay ka adeegayaan iyo wiilasha adeeg ay ka adeegayaan ee khamridu saa isaga daba dhacaysa, hilibku saa isaga daba dhacaya, wax waxaad u baahataba lagu keenayo, magaranaysa xeebta dhinaceeda aad sidaa ugu dangiigsanayso. Wax waa maxay buu yidhi, waa maxay? Marka jannadan dee waa janna sidan ah weeye. Marka cashirka halkaasaan kusoo koobayaa, sidaas iyo iska warqab dambe.